Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 26aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kulu xadiidin fi halaati khisaalin. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigiyo aabihiisa, qaala wuxuu yidhi saxaabigan: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu alayhi wasalam, nebiga sala allahu alayhi wasalam ayaan maqlay, yaquulu, asigoo dhaxaayo: inama shu'mu, baasaysiga ama qumiyeysiga, fii halaatin, saddex ayuu dhex ahaaday. Fi lfarasi, faras ama fardaha ayuu dhex ahaaday, waalmar'ati, iyo haweeneyda, iyo wadaari, iyo guriga. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa wax la yidhahda ashu'mu ama atayara, waa baasaysiga wey. Baasaysigna waxaa la yidhaahdaa dhibaato inay kugu dhacdo, mashaqo ay kugu dhacdo, mashaqadaas kugu dhacday aada u aamiinto ama aada u rumaysan tahay in qof uu kugu riday, qof sabab uu ahaa. Yacnii qof baa kula jooga ama shay baad haysataa, shaygaas inaad baasaysto, aad tiraahdo shaygan baa qumi ah, shaygaana igu riday, waxaan asagaa ii keenay, asagaa sabab u ah inaad tiraahdo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu reebay baasaysiga wax loo yaqaano, wuu reebay xadiidkan. Laakiin wuxuu leeyahay xadiid kale tafsiiraya uu kusoo arooray Bukhaari: in kaana shu'mu fii shayin fa fi halaatha. Hadduuba jiro baasaysiga, saddex arrimood ayuu dhex ahaaday oo dadka ay isku baasaysanayaan, hadduuba jiro wey. Nabigana wuu reebay qofku inuu wax uu baasaysto, waayo dhibaatada kugu dhaceyso, mashaqada kugu dhaceyso, Ilaah ayaa kuu keenay. Waa inaad aamintaa qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacala, waa inaad aamintaa. Nabigu wuxuu leeyahay: inama shu'mu fi halaatha, baasaysiga ama qumiyeysiga saddex ayuu dhex ahaaday. Qofka hadduu uu baasaysanayo ama wax uu qumiyeysanayaba, saddex ayuu dhex ahaaday. Fi lfarasi, fardaha ama faraska ama gaadiidka kasoo qaad oo kale. Hadda fardaha inta badan mala isticmaalo, qofka wuxuu isticmaalaa hadda gaari, gaadiid ahaan uu isticmaalaa. Gaari ayaad leedahay ama soo gadatay, gaarigaa kaa halaabay ama shil ayaad gashay ama waxbaa kugu dhacdo gaarigaa wato, markaasaa gaariga u aaneynay qadarka kugu dhacay. Waxaad leedahay gaarigana qumay ah, kanaa ii keenay gaarigan, dhibka dhan gaarigana ka dambeeyay. Walmar'ati, iyo haweeneyda. Xaas baad leedahay, markaad xaaska aad guursatay oo guriga aad geysatay baad faqiir noqotay, ama dhibaataa kugu dhacday, ama xoolihi kaa baaba-een, ama cunugaaga kaa dhintay, ama cunug oo waxay ku dhashay oo naafo ah, ama maxaa la jira waalanba, inaad tiraahdo tana u sabab ah xaaskan aan qabo, oo xaaska aada baasaysato. Taasna ayuu ka hadlayaa, yacni inaad baasaysato. Walmar'ati, haweeneyda. Wadaariyo, guriga. Sidoo kale guriga aada degan tahay in aanay guri uu kaa gubto ama dhibaato ay kaasoo gaarto, ama markaad guriga aad tagtid aad xanuunsanayso, oo qofka marka gurigaas uu baasaysanayo. Intaasoo ka hadlaya xadiidkana wuu leeyahay: inama shu'mu fi halaatha, hadduuba jiraba qofka inuu wax baasaysto, saddex shay ayuu dhex ahaaday: fardaha ama gaadiidkiisa, ama haweeneyda xaaskiisa loola jeedo, ama gurigiisa. Laakiin asal ahaan ma banaano qofka inuu wax uu baasaysto. Dhibaato hadday ku dhacdo, mashaqo ay ku dhacdo, waa inuu aaminaa qadar Ilaahay inuu yahay, wax Ilaahay u qori inuu yahay, oo marna aan laga maarmeyn. Nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: wixii kugu dhacay oo mashaqo ah marna kuma seegaleen, way kugu dhaci lahaayeen. Wixii aan kugu dhicinna marna kuguma dhacayaanoo Ilaahay kuuma qorin. Marka waa inaad aamintaa, qofka muslim inuu aamiina waxyaalaha ku dhacayo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu qoray inuu aamino wey.